Mister Stephen Booth oo xubin ka ah wafdi xildhibaan ah oo ka socda baarlamanka dalka Britain, islamarkaana booqasho 3 maalmooda ku jooga magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in baarlamanka Ingiriisku uu kaalin mugle ka qaadan karo qadiyadda aqoonsi raadiska Somaliland, isaga laftiisuna uu muddooyinkii ugu dambeeyeyba isku howlayay ololo ku saabsan arrinka Somaliland oo uu ka dhex waday golaha baarlamanka dalka Britain. Mister Stephen waxa uu hadalkan sheegay wakhti waraysi kooban oo gaara uu siinayay telefishinka Ariel TV, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dib loo bilaabo wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, haddii, buu yidhi, Somaliland ay ka go'an tahay arrinta aqoonsi raadisku. Waxaana uu sheegay in ay taageeri doonaan wadahadallada haddii ay dib u furmaan.
Absolutely, it's something that I have raised. I personally believe that Somaliland should be recognised.
Aniga laftayda ayaa sameeyey dadaallo badan oo aan baarlamanka Britain ugu sheegayo muhiimadda uu leeyahay aqoonsiga Somaliland. Waxaan sii wadi doonaa ololahayga oo horeba dhowr goobood aan uga soo jeediyey, haddana marka aan laabto aan ku sii dadaali doono in arrinka aan ka dhaadhiciyo dowladda Britain iyo xisbiga iga Conservative-ka.
Governing party to the Conservatives, that's something that I will continue to do.
Mister Stephen oo aan weydiinay ujeedka socdaalka wafdiga xildhibaanada ah ee ka tirsan baarlamanka Ingiriiska ay ku yimaadeen Somaliland ayaa waxa uu sheegay in Somaliland iyo Ingiriisku ay wadaagaan xidhiir fiican oo wada shaqayna, booqashadanna ay ugu kuurgelayaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta Somaliland.
We all have many connections with Somaliland. I hear from
Xidhiir fiican ayaan la leenahay Somaliland. Toddobaad kasta waxaannu kulannaa bulshada Somaliland ee ku dhaqan Cardiff, laakiin tani waxa ay kaga duwan tahay in booqasho toosa aan ku imaado oo aan indhahayga ku arko markii ugu horraysay horumarka ay Somaliland samaysay. Waxaan kulamo muhiima la yeeshay xisbiyada mucaaradka ah iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golayaasha baarlamanka, waxaana muhiimaddu ay tahay in aan baarlamankaygii kula laabto waxa aan ku arkay Somaliland.
It's very important for what I'm able to go back then and say and share in Parliament.
Mister Stephen ayaanu sidoo kale weydiinay aragtidiisa ku aadan wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya oo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay sheegtay in gebi ahaanba ay ka baxday.
Well, I think I always hope for dialogue between all countries on issues.
Anigu had iyo jeer rajo fiican ayaan ka qabay in ay sii socdaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay in la aqoonsado Somaliland in ay sannado badan ahayd dal madax bannaan, islamarkaana ay samaysay horumarro badan oo dhinacyo kala duwan ah, sida doorashooyinka dimuqraadiga ah, horumarka iyo deganaanshaha. Waxaan aaminsanahay in wadahadalladu haddii ay sii socdaan ay taageeri karaan in Somaliland qadiyadeeda la aqoonsado, islamarkaana la garowsado.
Has been independent for many, many years. It has operated in a very different way from
Wafdigan ayaa noqonaya wafdigii labaad ee ka socda baarlamanka dalka Ingiriiska ee Somaliland yimaada muddo 10 sano ah, waxaana ay sheegeen in ay u kuurgeli doonaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta si ay uga howlgalaan waxyaabaha ay ka taageeri karaan Somaliland. Nuurudiin Colijoog, Ariel TV, Hargeysa.